Maanta halka waxaanu isugu nimi shir marka u horeysa aanu ku hambaliyeyno, ku soo dhaweyno, kuna taageerino go-aankii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiiradu ay ka soo saareen duruuftii sixir barar ee dalka ka jirtay. Runtii ugu horreyn gobol ahaan, annagoo ku hadlana afkii shacabka iyo ganacsatada iyo maamulkaba, waanu soo dhaweyneynaa, waanu ku hambalyeynaa. Waa xaalad adag oo ina gelisay wakhti adag, go-aan geesinimo leh oo ku dhaclan oo madaxweynaha qaranka Somaliland iyo golihiisa wasiiradu ay ka qaateen. Ugu horreyn waanu hambalyeynaa. Marka labaad, waxaan halkan sidoo kale uga mahad celinaynaa ganacsatada gobolka oo runtii si dhega nugul oo muwaadinimo ku jirto oo ixtiraam ku jiro u soo dhoweeyey dhaqangalka go'aamada ay soo saartay xukuumadda Somaliland. Wuxuun baanu baaq u diranaa waxa weeye dadweynaha reer Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, inay ku dhaqmaan go-aankaasi iyo go-aanada digreetada madaxweyne ee soo baxday. Waxay dhaqan gashay markuu madaxweynuhu saxeexay. Waxaanu jecelahay inay cid kasta oo ay khusaysaa ay ugu dhaqmaan sidaa loo soo saaray. Maamul ahaana runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, ganacsatadeedana waan uga mahad celinaynaa. Wuxuunbaa muhiima oonu ku celcelinaynaa in cid kasta oo ka mida ganacsatada ama dadweynaha oo ku dhaqmi weyda go-aanada waxa weeye soo baxay ee khuseeya arrintaas sixir bararka in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Waxaanu ugu baaqanaa ganacsatada yaryar iyo sariflayaashaba in raydkaa loo qorsheeyey lacagteenna ee 7,000 ah ay wax ku sarrifaan, ay ku iibiyaan, kuna beddelaan, oo intaa wax ka badan runtii aan lagu arag. Dadweynahana waxaan ugu baaqanaa inay soo sheegaan qof kasta oo waxa weeye go-aankaa ku kalidiya qaata ama lacagta lacag intaa ka badan ku sarrifa. Waxa weeye lacagta qaranku waxay ka mid tahay astaamaha qarankeenu ku jiro, inaynu sharafno oo aynu cisayno oo aynu ku dhaqanno oo aynu isticmaalno oo aynu lacagteena ka shaqaysiinaana waxay ka mid tahay waxyaalaha waxa weeye qarankeenu sharafta u ah. Aada iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Wuxuun baan adkaynaynaa in waxa weeye loo hoggaansamo. Shacabkana waxaan ku adkaynaynaa inay ama dukaan ha noqoto ama sarifla ha noqotee, cid kasta oo lacagtaa shuruud ka dhigta inay doolar wax kaga iibinayaan ama shuruud ka dhigta inay 7,000 ee loo qorsheeyey wax ka badan ay waxooga ku iibinayaan, ama lacag ha noqoto ama alaab ha noqoto ama adeeg ha noqotee, inay nala soo socodsiiyaan, oo ciidamada amniguna waxay diyaar u yihiin inay tallaabo ka qaadaan. Aada iyo aad baan ganacsatada noogu mahad celinaynaa. Waanu idinka filanay inaad sidaa quruxda badan usoo dhaweysaan. Inta kalena ay khusaysana waxaan ugu baaqanaa inay soo dhaweeyaan ay danyarta iyo qaranka waxa weeye ay u daneeyaan. Go-aankani maanta wuxuu u hiilinayaa waa danyarta reer Somaliland weeye. Inta kale waynu ka warqabnaa, dollar baa jeebka sare iyo ka hooseba dee dadka dabaqadaha sare ay ku sitaan, laakiin danyartii maanta waxaa ehel u ah shilinkaa Somaliland. Kolba qiimaha iyo halkuu shilinkaa Somaliland taagan yahay ay noloshooduna taagnaanaysa. Marka waxaan ku adkaynaynaa waxa weye sidaa madaxweynaha iyo golihiisii wasiiraduba ugu hiiliyaan danyarta, inaynu inaguna dadkeena u tudhno. Dadkaa jilicda san baynu wax ku nahay. Maalinta ay dadkaa jilicda san iyo dadka danyartaa noloshoodu adkaato waa maalinta waxa weye qarankeenu halis geliyo. Marka in dadka loo naxariisto, dad islaama baynu nahay oo waxa weeye aynaan eegin un shilin shilin ku biirine, aynu nolosheena dadkeena ka fikirno. Aada iyo aad ba umahadsan.